Waxaa inoo socday taxanihii aynu kaga hadlaynay basaaskii baabi'iyey Yahuudda, Cali Xasan Salaama. Muuqaalkii ugu dambeeyey waxa uu inoo joogay Cali Xasan Salaama oo loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka hay-adda sirdoonka Falastiiniyiinta ee magaceeda la odhan jiray Rethad Sawra. Muuqaalkeenna maantana waxa uu ku bilaaban doonaa sida tan: Cadowga koowaad. Dagaalka sirdoon ee uu Cali Salaama mararka badan dhabarka kaga jabiyey Mossad, oo ugu madax xanuun badnaa weerarkii Muniikh ee lagu dilay ciyaartowga, ayaa sababay inuu noqdo ruuxa koowaad ee liiska dadka ay Mossad raadinayso. Haweeneydii xilligaasi ra-iisul wasaaraha ka ahayd Israa'iil ayaa u adkeysan kari weyday holaca uu Cali Salaama ku shiday basaasiinteeda gudaha iyo dibadda iyo dhirbaaxooyinka xanuunka badan ee ay howlgallada uu qorsheeyey u geysteen. Sidaas awgeed waxa ay ku qasbanaatay inay arrintan xal u raadinteeda u gacan dhaafto hay-adaha ammaanka, xeeldheerayaashii iyo la taliyayaashii sare ee Mossad. Golda Meir, oo lagu tilmaamo inay ahayd hogaamiye bir ah, ayaa si toos ah u bixisay amaro adag oo ay ku dalbanayso in cadowga koowaad ee laga fikiraya khaarijintiisa uu noqdo Cali Salaama. Waxaa xiise iyo hadalhayn badan yeeshay magaca ay maalintaas ugu yeedhay Cali Salaama oo ahaa Amiirka Cas. Waxa uu noqday mid ay si isku mid ah u adeegsadaan Israa'iil, Falastiiniyiinta iyo cid kasta oo ka waramaysa Cali Salaama. Si kastaba ha ahaatee, amarkeedii dilka ah waxa uu qaatay muddo aada u dheer oo khasaaro badan oo naf iyo moodba lihi ka soo gaadhay Yahuudda. Noloshiisii qoysnimo. Amiirka Cas waxa uu jili jiray nolosha dadka barwaaqa ku korka ah ee inta badan looga barto dabacsanaanta iyo nacaybka rabshadaha. Waxa ay ahayd xeelad uu ku qarinayay sawirkiisa arxandarrada, hal adayga iyo dhiiranaanta ah ee uu hamigiisu ku xardhanaa maskaxda xeeldheerayaasha iyo howlwadeennada sirdoonka Israa'iil. Waa farsamo ayna qofna isu qaban karin qisadiisa iyo sawirkiisa, sidaa awgeed uu marar badan kaga badbaaday gacanta cadowgiisa. Xaaskiisa koowaad waxa ay ahayd Nashraan Shariif Mansuur. Waa gabadh Falastiiniyada oo u dhalay sheikh mufti magac weyn leh. Waxa ay isu dhaleen laba wiil oo kale ahaa Xasan, oo uu ugu magacdaray aabihii, iyo Usaama. Mararka qaarkood waxaa la filan karaa in uu xusuusta aabihii ka sakow sababta kale ee wiilkiisa curad ugu bixiyey magaca Xasan ay ahayd xeelad uu doonayay inuu magaciisa saxda ah ku jahwareer ku rido dadka. Marka la eego magac bixinta Carabta ee naaneysaha, magaciisu waxa uu noqonayaa Abu Xasan Cali oo Xasanku horeeyo iyo Cali Xasan oo ah magaciisa saxda ah. Taas ayaa sababtay in dhowr jeer magaciisa ay khalkhal u galo. Cali Salaama waxa uu lahaa xaas labaad oo magaceeda la odhan jiray Georgina Rizk. Waa gabadh Lubnaaniyad diinta Kiristaanka haysata ahayd oo sanadkii 1971-dii ku guulaysatay taajka boqoradda quruxda adduunka. Xilliyadaas ay taajka quruxda qaaday ayaa ay isbarteen Cali Salaama oo ay hasaawo muddo ah kadib isguursadeen. Muuqaalkeenna maanta intaas ayaynu ku qaban doonaa. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad kanaalka soo booqato, fadlan subscribe, like, share intaa isugu dar. Sidoo kale munaasabadda ciida darteed oo maanta ku beegan, waxaan u hambalyaynayaa dhammaan bulshada muslimiinta. Kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay inaga aqbula acmaashii wanaagsanayd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.